Horta Baarlamaanka Soomaaliya mooshin in la geeyo in maamul goboleed laga dhigo la aqoonsado oo Xasan Sheikh lagu khasbo, waxaanu u baahannahay 24 xildhibaan inuu mooshinka soo gudbiyo. 24-kaasna meesha keenaan, iyagaa yaqaana. Marka waa wax aad u fudud. Innaga xitaa SSC ahaan 5000 oo qof oo saxeexay, haddii dowladdeenu xitaa kuwaas ka gaabiyaan, 5000 oo qof baa saxiixi kara. Shantaa qof, shantaa kuna baynu la tegi karnaa, taana waa samayn karnaa. Ta saddexaad, labadaa waxyaaloodba, Mukhtaar, oo calaamadso, labadaa habba waa la samayn karaa, siduu sheegay Maxamed safiirku. Ta saddexaad waxaa la samayn karaa, Mukhtaaro, waan kugu raacsanahay, laakiin ma rabo inaan halkaa galo oo ma garanayo inay tahay. Waad iga qaban kartaa hadday halkaa aan galo. Puntland kuwaa fadhiya, kuwan Puntland ee fadhiya ee maaragtay, waa dad tolkeen, waa walaalaheen, waxbaan rabnaa inaan wada qabsanno. Xitaa kuwa waa in runta loo sheega, la yidhahdo: war meeshan deegaanka waxaan ka rabnaa maamul goboleed madax bannaan. Maaragtay, waa in qofku uu sidii Jabiya uu yidhi, Jabiya ninka musharaxa Sancad uu yidhi, meeshan maamul goboleed baanu ka rabnaa, deganaant waxa amnigeeda ku maaragtay u baahan in Puntland xitaa kuwan iska halkan maaragtay tuban in loogu dhufto burhkoo la yidhahdo dib dambe uma soo noqonaysaan. Xitaa xildhibaan haddii laysku soo noqdo, xitaa haddaadan qadiyadda SSC kor u qaadin, cod dheer ku sheegin, aashin ku hadashid oo aadan odhan dadkan maamul baa meeshan laga rabaa, aadan odhan oo aadan si cad u sheegin. Jabiya si qurux badan buu u sheegay, wuxuu yidhi: anigu haddaan madaxweyne noqdo waxaan ka shaqaynayaa in ay ciidamadu helaan mushaharkooda, madaxweyne mushaharka bixiya, Khaatumana aqoonsada. Marka xitaa halkaasna in laga galo si logic oo
Tweetka ma Ciise, meel muhiimaad taabatay. Tweetka xagga sare saaran waxa weeye waa xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Sahal baa layahaa, waa xildhibaan reer iyo from Buuhoodle. Waxa wuxuu soo qoray qoraalkaas soo dhigay Facebookiisa page weyna. Marka iyaga laftigoodu way dareensan yihiin runtii deedkaaba macnaha ku kalisa shacabkii reer Puntland. Waxa weeye dowladnimada waa shacabka, moogta. Shacabkii baaba waxa weeye from maxaan ku idhaha Gaalkacyo waxa weeye Boosaaso calaamadii waxa weeye SSC iyo Khaatumo babanaya. Marka war waxan wax la hor istaagay duruufta war meeshan sanadka taariikhda qormaysay Ciisa soo galay, meel wacan baad taabatay. Cabdiqaadir oo soo dhow adiguna.
Mukhtaar, waxaan ku dari lahaa intii hore. Horta Saciid si fiican buu u dhigay, weliba dadka khibradda leh waxaan ka soo shaqeeyay waa u baahannahay. Marka hore stage meenan haysan, meelaan ku jirnay, khaanadan ku jirnay runtii ma jirin, laakiin Gooja Cadde kadib wax kasta way isbedeleen. Hadda khaanad adag baan haysanaa. Indhihii hore lagu, laakiin nimankan Xamar jooga waxay u joogaan baa la yidhaahdaa runtii calooshooda iyo caadhkooda, labadaa ma dhaafaan, intaa ma dhaafaan, intaasay u joogaan hadda kadib. Laakiin waa lala xisaabtamaa. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa nimankii isimada ahaa ee tegey Xamar ee bulshadan reer SSC ka qariyey wixii ay kala kulmeen Xasan Sheekh. Haddii ay shalay mooralka ciidanka iyo dadkan halgan ku jira dhowrayeen, maanta mooralka iyagu waa 200%. Mooral la dhowraya ma jiro. Wixii Xasan Sheekh ay kala kulmeen waa inay diirka ka caddeeyaan wey. In laysu humbulnaado, dadkan laga qariyo maaragtay khataraha hor yaalla maaha. Isimadu wixii Xasan Sheekh ay kala kulmeen waa inay caddeeyaan, jamaahiirtuna waa inay la xisaabtantaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka ku matala dowladda federaalka ee fadhigooda yahay Xamar. Waan ka baxay.
Laakiin Cabdiqaadir, hadda maamul waxay Xamar kala kulmeen miyaan la odhan karin? Hadda waxaa aynu kala hadli karnaa maamulka, iyagaynu odhan karnaa maxay kala hadleen Xamar, maxaa iyagu hadda bahashii way iska wareejiyeen mas'uuliyaddii.
Absolutely, maamulka ama ha caddeeyo, waa in la sheegaa natiijadii adigu xidda halkaa lagala kulmay. Kolley wax laga qariyey uun bulshada weeye, ilaa hadda lama sheegin. Ama nimankii hor fadhiistay ha sheegeen ama cid kaloo ay u wakiisheen ha sheegeen. Muhiimaddu waxaa weeye wixii halkaa ka soo baxay uun in la caddeeyo, aan la qarin anymore.
Absolutely. Horta anigu waxaan maqlay hal mid baan ka hayaayo, taana hadda waaba sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud kolley hal kelmad baan iga soo gaadhay oo ahayd nimanka iska celiya. Anigu Muuse Bixi waa la hadlay, marka soo kala adkaada. Horta kolley kelmaddaa wuu yiri, taa waa la hubaa, soo kala adkaada. Laakiin taa laftigeeda waxay ahayd kelmad runtii aan u qalmin meeqaan madaxweyne. Anyway, Ciisaan soo dhaweynaya. Ciise, soo dhow, waad nala joogtay, waad dhegeysanaysay, soo dhow.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba arrimoodun baan rabay inaan bari taaro. Arrinta ku saabsan nimanka xildhibaanada ah, dadka xildhibaanada ah oo jooga Muqdisho waa muhiim inay yimaadaan, sababtoo ah national level bay iyagu ka hadlayaan oo loo baahan yahay. Dhanka kale dee xildhibaanada Puntland jooga role fiican bay ka qaateen hadday dad abaabuli lahaayeen, iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa yimi. Way fiican tahay inay yimaadaan, laakiin de nimanaynu ognahay weeye mowqifkooda iyo meeshay taagan yihiin oo arrintan Sool xoreynteeda iyo roolkii ay ku lahaayeen iyo qaybtii ay ka qaateen. Rag badan oo anigu aan la hadlo, talo iyo tayo iyo wax alla waxay samayn kareen waa qabteen. Imaanshahoodu haddii symbolic uu yahay, not bad, waa la oran karaa imaada, laakiin niman haddeer iyagu waxakranaya aniga igama muuqan, kumana arag, kamana maqal. Marka nimanka iyaga in bal haba dambeeyeene, nimanka xoogga la rabo in la saaro waa nimankaas la yidhaahdo federaalka. Arrinta odayadii tegey, garaadadii tegey iyo dadkii tegey Muqdisho, waxyaaba badan oo hadda iska siyaasada oo iska humbulan oo meelaha qaarkoodna aan lagaga hadli karin. Anigu ma qabo in isimada aad pressure saadhaan oo la yidhaahdo haye hadla. Aniga xoogaa ilama fiicna. Way og yihiin xasaasiyadda jidha oo siyaasadeed iyo warkoodana hadde dadku waa la hayaa, intii la doono ha laga haya waxay kala kulmeen. Marka iyagana waxaan jeclaan lahaa inaan la pressure garayn oo waxba lagu pressure garayn. Ciddii iyagu gooni ula hadlaysaa waa gooni, laakiin inaan pressure iyo media ha la keeno iyo Twitter ha la keeno iyo ha hadleen iyo press conference ha qabteen iyo inaan waxba lagu bahalkeen. Way og yihiin tallaabooyinkay qaadayaan iyo siday u qaadayaan iyo markay ku habboon tahay, iyagaa sheegi doona. Arrinta muhiimka ah ayaa waxay tahay ambasadoorka iyo ragga la midka ah waxaa la rabaa inay sameeyaan pressure siyaasadeed oo international community-ga ah oo dibudhiska ama emergency ha ahaado ama si kale ha ahaadee, in arrintaa xoogga la saaro oo lala hadlo oo la engage gareeyo oo wafdi loo diro oo independent muxuu ahaa body oo la deal garayn kara xataa la sameeyo international community-ga, oo dad aqoon leh oo arrintan diblomaasiyadda iyo arrintan Nairobi waxa ka shidan iyo aqoon badan u leh, ama ha ahaadeen waxaana ka qayb qaadan karaa, ama wasiir ha ahaadeen ama barlamaan ha ahaadeen, dadka Muqdisho jooga oo dowladda federaalka ah ku jira ayaa looga baahan yahay, iyagoo waxoodii wata oo waxooda u qodobaysan yihiin oo og meeshay u socdaan iyo waxay uga socdaan iyo prioritiesku waxay yihiin ayaa looga baahan yahay. Role aan yarayn bay gudaha iyo dibaddaba ka qaadan karaan nimankaas ayaa loo baahan yahay. Marka intaasna anigu haddeer ku soo gabagabayn lahaa, waana idinku soo ceshay.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye Ciise, aad baad meel wacan baad dhigtay.
Mukhtaar, hal su'aal.
Ha.
Wax hal su'aal wax yar.
Cabdinuur sida.
Waan kuu kordhinayaa inaad ciyaar. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dee hawshaas haddeer kolley aad ka hadashana waa muhiim weeye, laakiin dee inaynu sugno soo kama sii qurux badnaa. Kolley guddoomiyihii hore Cabdirasaaq Khaliif waxaan malaya haddeer inaad soo dhigtay maakan baaba Xamar tegey maanta oo ra'iisul wasaarihii la kulmay, kadibna u sii gudbay xagga iyo Nairobi. Marka kolley dee howlo badan baa socda dee laftigeeda. Marka innaga laftigeena waa inaynu ma garanaysaa xoogaa baasha hoos u dhignaa ilaa aynu ma garanaysaa aynu wararka waxa oo dhan la isku dubarin. Isimadana dee hadeer umaba taalo oo maamul baynu leenahay hawshaas. Marka aad baan kuu salaamaya inaad masantahay.
Maya Cabdinuura, waa mahadsan tahay. Waa annaga wax de meesha waxaan iska falanqeynaynay macnaha midda kale waxa weeye waa falanqaa layahay. Marka waxa weye falanqeyntuna waa loo baahan yahay.
Oo kama maarantay waxa weeye wax la falanqeeyo markaa weliba dad maskaxda saaxiib u ahoo waxa weeye aqoontooda iyo waxa weeye runtii aan aada ugu anigu mid baan idiin sheegaya sideedaba. Horta arrintan waa arrin runtii socotay weeye. Maanta xitaa anigu waxaan aaminsanahay Villa Soomaaliya inaan cid maanta ka baryaysaa aanay jirinba goboladan muhiimka u ah midnimada Soomaaliya iyo runtii Soomaaliya qurux badan oo markii hore aysan waxba ku darsan oo dadkii isku tashadeen inay maanta iyaga xujo ku tahay. Weliba arrin baan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto nin wasiirka federaalka, magaciisa sheegi maaye, baa aanu sheekaysan. Markaasuu yigi, "Mukhtarow, arrintii Gooja Cadde waad soo afjarteene, niyo annaguna noo cudur daara, nimankii baan la dagaalamaynaa, noo cudur daara." Hadda wallahi waa nin wasiir hayf weyne, macnaha waad garan kartaa moogta. Marka ku degdegi mayno oo in halkan isma la keeno oo leeyahay ismadii halkan ha yimaadaan oo ha ka hadlaan oo waxaas meesha ma taalo. Maanta meesha maamul baa ka jira, maamulkuna waa curdin. Shaqada shaqo fiicanna way qabteen. Anigu shaqada la qabtay ee ay nimankan ku qabteen maalmo kooban, shaqadii ay ka qabteen Gooja Cadde iyo muxuu ahaa meesha Maraagi iyo ilaa ay Ooginta udhaxaysa, anigu shaqadaa shaqa ka muhiimsan anigu garan maayo.
Mukhtaar, adaa ku haysta inaad gacaliye, waa mahadsan tahay.
Shaqada shaqa ka muhiimsan anigu garan maayo.
Hawl waxaa kasii badan hawlaha kale oo ay hadeer hayaan laftigeeda oo garanaysaa wafdiyada ay direen iyo borogaraamyada socda iyo shirarka iyo maamul daadejinta iyo waxqabadka iyo way hawsha way ballaaran tahay. Marka waxa weeye inaad gacaliye dee aynu wax badan update ahaan arrimahaas oo kalena waa loo baahan yahay in dadka la update gareeyo oo ma garanaysaa dee qofkii aynu isleenahay waxbaa inagu bahalkeenayaa uu haabti aynu bahalkeeno. Talabaadna dowladda federaalka adeer Africa beri waxaan dhegaystay nin yidhi ninkii awood leh uunbaa loo soo istaaga.
Waayo
Marka maanta inagu cidna ka baryi mayno inaynu aqoonsi iyo cid barino ka baryi mayno, innagaa isku filan maanta, innagaa aqoonsi iyo wax walba isu hayno.
De waaba dastuuriba, de waaba dastuuri. Ninka la yidhaha Cabdinuurow, halkan hadda aynu joogno spaceka muudii galado mahadsan wax yar. Halkan hadda aynu ismaan oo kala waxaa baa igu yimi wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo federaaliinta markii la sameynayay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo buu halkan noogu yimi. Nimaa taqaaniin. Wuxuu yidhi ma garan kara buu yidhi wax ka hor istaagaya maanta SSC Khaatumo maamul goboleed, sababtoo ah marka laga yimaado Puntland maamulada kale oo dhan yacni qaabkii loo sameeyey goobjoog baanu ahaa buuri. Marka tusaalooyin badan buu soo qaatay, codkiisi waa duuban yahay. Waa nin intaas jeer wasiir soo noqday wey, arrimaha gudaha soo noqday, waxbarashada soo noqday oo federaalka oo xildhibaan soo ah weligii, oo odayaasha Soomaaliyeed maanta ugu weyn xagga siyaasadda macnaha heavyweightka. Marka wuxuu yidhi wax hor istaagi karaa ma jiraanba. Midda kale waa dastuuri. Hadda danjire Maxamed Cabdillahi waa inala joogaa. Maamulka SSC waa dastuuri, waa lagu khasban yahay, wax la iska baryaya maaha. Inuu maamul buuxa oo waxa weeye la qaybsada waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda meesha lagu go'aaniyo soo fadhiis noqdo, wax hor istaagayaa ma jiraan. Laakiin dee maamulku hadda waxa weeye shaqooyin fiican buu qabtay oo ay ugu horeyso inuu burburiyey runtii waxa weeye wixii ay ku faani jireen Hargeysa ku faani jirtay. Runtii oo wax la yaab la ahayd, shaqa aan caadi ahayn ahayd, shaqa aan inaba caadi, shaqa aan waxa weeye wax loo dhigaa jirin bay ahayd in lagu soo afjaray nimankii 3 saacadood. Oo maanta iyagii ay mid baan arkayay arrimahan Facebook iyo meelaha ka qaaqlayn jirayoo shalay miyahay mise dorraad meelaha la wareejinayay oo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow aqoonsina ma rabnee nimanka naga soo gaadho, bal si uu nooga soo gaadho. Hata wallahi saas uu leeyahay. Dhowr bilood ka hore wuxuu odhan jiray wallahi Xamar baanu gelaynaa, qadaad weyn iyo balaayo shubi jiray moogta. Marka wax badan baa isbedelay. War waxaan soo dhaweynaya ninka Cumar baan soo dhaweynaya, qalaska yar baan soo dhaweynaya. War Cumar, waa nala joogtay, bal soo dhow saaxiib, waa ku siinanaa mayga.
Haa, Alaska waa mahadsan tahay, waan salaamaya kulligiin. Meel wacan baad ka wadeen, waxa weeye arrin fiicanna waa haysaan. Spaceku caawa arrin fiican buu ku saabsan yahay nimanka Xamar jooga.
10-ka qof oo Xamar jooga, hamee labaa gabdha ah, ma saddex baan malaynaya. Waa in maaragtay la jeedalo way u baahan yihiin. Yarka ninkaas ciida isaguna sida fiican uga soo khulaaseeyey arrinta technicalkeeda iyo meeshay u dhimanaysay iyo xaaladda hadda deegaanka ka jirta iyo meelaha muhiimkana, isagana waa ku mahadsan yahay. Marka horta Mukhtaar, dadkani dee say kusoo baxeen waad garanaysaa, kulligiin waad garanaysaan say kusoo baxeen oo meesha ku tageen. Dadka deegaanka u dhashay laba nooc bay ahaayeen dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay ama 30kii sanaba ugu dambeysayba. Dadku waxay ahaayeen dad shaqo tegey, group wuxuu ahaa group shaqo tegey oo aan cidna u naxayn, calooshiisa la ciyaara, meeshuu doonaha laga soo xulo, meeshuu doonaha ka soo galo. Tiim shaqo tegey bay ahaayeen. Dadna waxay ahaayeen dadkii qadiyadda deegaanku dabartay. Dadka qadiyadda deegaanku dabartay oo iyagaan xil hayn, ama adduunka ha wareegaan ama gudaha ha ka dagaalameene, waa dadka dhabta ah oo deegaanka matelayay. Kooxdan hadda Xamar joogta iyo kooxo kaloo meel kale joogaba, mala dee tan un baanu hadal haynaa oo iyadu dee Xamar bay joogtaa, meeshay caasimadda ahayd, maamulkana ku xidhmayey. Iyadoonba hadda ugu dhow wax la jeedali karo. Hadday isgaranayaan maantana wakti fiican bay haystaan. Marka bal waa arkaynaa inaad keento oo isku taxallujiya. Tiimkii hore, tiimkii iyaga ka horreeyey, yar dhalinyaro oo firfircoon baa ku jiray, Cabdiraxmaan Garaad Saleebaan. Dhalinyaray qaarkood ahaayeen, waa xasuustaa meelo badan iyo doodo badan iyo meelo badan waa imaan jireen, aadna way firfircoonaayeen runtii. Kuwa hadda jooga waa arkay dhowr jeer iyagoo dastuurkii ka hadhadlaya. Cabdihalas baan arkay iyo ninka la yidhaahdo Tima Cadde, iyo ilaa laba saddex jeer baan arkay iyagoo dastuur wax ka hadlaya, weliba qoladan shacabka, Cabdi Qawdhan, Cabdihalas. Marka aad baa loogu baahan yahay maanta inay qadiyaddii deegaanku, haddii berri, haddii shalay ay gagabanayeen, maanta wixii waa cadda, wax waliba waa cad yihiin, waa barax ladahay bahashii maanta. Mid kalena way og yihiin oo inaysan soo noqonayn bay og yihiin. Mukhtarow, qof kasta oo ka horreeyey maamulka SSC maanta hana qaadaya oo sida xawliga leh ku socda oo xagtimo hore leh ama dakharro siyaasadeed oo hore leh, maamulka SSC ma soo celin doono. Mukhtarow, lama soo celin doono. Waxaan ogahay arrinta hadda gudaha iyo maamulka yar hadda kumeel gaadhka la dhisay, xataa iska daa maamul weyn, hoggaankan laftiisa laga fiirsaday, waana sababta ay hawsha u hagaagtay oo markiiba sidaa cajiibka maarata ay ugu hirgashay. Waa laga ilaaliyey kooxihii hore. Marka si fiican bay hadda wax u socdaan. Arrimo badan oo horta Mukhtaar hoos u socdaa jira oo Xamar lafteeda ka jira. Ninkii cuslaaye hogaamiyaha ahaa waa tegey, Cabdirasaaq Khaliif Dowdar maantuu tegey, inuu sii gudbay ma hubo. Kole prime ministerka dee airportka ba ugu yimi. Isimadu wax horay meesha kala yimaadeen, haba kala duwanaato qadiyaddu meelaha qaar, hadda way sii weynaato, isa sii bedelaysaa. Maamulkani wax badan buu ka howlan yahay, golihiisa wasiiradu hadda soo dhisaya oo hadda maaragtay soo socda insha Allah wiigan ama ka dambe. Wax weyn baa iska bedelaya dadka deegaanka iyo dadka u maqanba. Marka dadka maqan oo ku magacaaban meeshan ama ka soo jeeda, iyaga waxaa la rabaa inay chance ka faa'iidaystaan, chance inay ka faa'iidaystaan oo haddeer guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo wax bilaabaan oo dadka deegaanka ay weji ka samaystaan. Haddii kale dee waa laga tashanayaa. Sida haddaa lagu sheegana sanad baaba u hadhay, sanadka dhammaadkiisu waa iska xilliga kala yaaca, sanad baa u hadhay, waxay haystaan ba waa sanad iyo bilaan malaynaya. Marka dee bal waa arkaynaa nimankaas. Kolley dad badan oo anu waxaaba ka firfircoon saad hadda sheegaysay dadkaan xilka ahayn oo Xamar jooga ama aan xildhibaanada ahayn, howlaha ugu waaweyn dadka qabta haddeer waa dhalinyaro Xamar joogta Iyo dad meelo yar oo leexleexa ka haya shaqooyin aan heer baarlamaan gaadhsiisnayn iyo senate, iyaguna inay dhaydu iska caddeeyaan weeye. Xilli ay gabadaan lama joogo. Kaa kugu yidhi xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya waa walaya haddaa waa qoslaya. War waa bereeraysaa dowladdan iyadaaba qabiilka jeceloo lalahaa wasiire iyo nin walba wasaaraddaada ka soo buuxi. Haddee deegaankiina haddaad hadashaan uba malayn maayo Xasan inuu idinku nacayo. Dhinacaa markaan ka eegno, tii horaaba la odhan jiray waxyaalaha qaar waa ka gabataa. Marka Mukhtaar, oo arrintaa xildhibaanadu saa weeye. Maxamed Cabdirashiid iyago isticmaal ninka Maxamed Cabdirashiid aad u firfircoon oo weliba ay iyaga contact fiican leeyihiin. Qaarkood halka keen su'aale adagaan weydiino meyd garaac. Arrimihii kale deegaanku waa fiican yihiin. Qoladii dee masasalkii maxaabiista weli waa la soo gurayaa moojin aad aragtay caawana laba Nugaal laga soo qabta. Waad aragteen baan u malaynaya laba asluubta ah. Asluubtii baa Nugaal wareegaysaa. Waa nasiib darro.
Wani horta kaale, Cumarow, dadkani ma firxad baa ku dhacay? Markaa dadkani waxay dadkan laga soo qabanaya Nugaal oo Gooja Cadde ka baxsaday.
Hadda yaa garanaya, waa farxadkii laba nin oo hadli waayey soomad arag, waa asluubta ah. Marka labadana caawa la soo qabtay, waaba yaabba say u noolaayeen ilaa iyo maalintii dhowr iyo toban baa laga joogaa. Marka Mukhtaar waa ku salaamayaa aad iyo aad, halkaa ka wada hawsha. Ninka aan Cabdiqaadir Xooshna waa nin maaragtay wax badan isaga laftigiisa u dhuun daloola, wax badan waa isla qaban kartaan.
Marka
Waa salaam.
War waa siyaasi Cabdiqaadir Xoosh, waa siyaasi. Weliba aylan waxay hadda ka hor maji meel baa jirtay lagu xidhay, ma garanayo hadda ma sheegayo. Waxa weeye waa Cabdiqaadir Xoosh, Cabdiqaadir waa raggaanu doonayna inay waxa weeye la wareegaan qalasyadaasi, ma ogtay meesha. Hadda ka hor baan berigii xildhibaanka aan doontay, ma garanaysaa, 2019-kii, intaan doorashada dib loo dhigin, oo Siciid Deni iga reebay, waxay ku yahan waa CBB isaga iyo beeshiisiba.